Noocan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug oo Saadaq John u diray dagaalka deegaanka Bacaadweyne si loo qaarijiyo. Wararkii ugu dambeeyey howlgallo ka socda gobolka Mudug ayaad warkeena ku daawan doontaan. Puntland oo jawaab kulul ka bixisay weerarkii uu wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Ra-iisul wasaare Rooble oo magaalada Kismaayo kula kulmay waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Mudug. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maxkamadda ciidamada Puntland oo maanta dil toogasho ah ku xukuntay 8 dhallinyaro ah oo la sheegay inay ahaayeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Soomaaliyana waxay Muqdisho ku toogteen nin hubaysnaa oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan qarax xoogan oo ka dhacay dekedda magaalada Dubaay ee dalka Imaaraadka Carabta iyo xulka Ingiriiska oo u gudbay faynalka tartanka qaaradda Yurub 2020 kadib markii xalay uu guul ka gaaray xulka qaranka Denmark. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna insha Allah. Waa Khamiis, 8-da bisha 7aad Julaay 2021-ka. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Sidoo kale like saar muuqaalka si uu u baaho islamarkaana ay u daawadaan dad badan. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warkeenna. Kadib dagaal xoogan oo shalay ka dhacay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in khasaaro xoog leh uu ka dhashay dagaalkaasi. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii deegaanka Bacaadweyne ayaa sheegay in deegaanadii lagu dagaalamay ay iminka gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Galmudug. Dagaalkii shalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug waxaa hogaaminayey taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John oo bil ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Balse xogo qarsoon oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaysa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku amray Saadaq John in uu ka qayb qaato howlgalka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Mudug. Qoorqoor ayaa sidoo kale u sheegay Saadaq John in uu doonayo in Al-Shabaab guud ahaan laga saaro koonfurta gobolka Mudug. Hase ahaatee Saadaq ayaa aqbalay, sida uu inoo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan xafiiska Qoorqoor. Sarkaal kale oo ka agdhow Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir oo magaciisa aanu u qarinay sababo amni, ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor arrintan uu ka leeyahay ujeeddo, islamarkaana uu doonayo in Saadaq John lagu dilo ama lagu dhaawaco howlgallada ka socda gobolka Mudug. Sarkaalkan ayaa sheegay in Saadaq shalay uu ku jiray dagaalkii cuslaa ee dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug, balse ay aad u difaacayeen Saadaq John. Al-Shabaab oo shalay war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Bacaadweyne waxay sheegeen inay khasaaro xoog leh gaarsiiyeen ciidamada maamulka Galmudug. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abuumuscab oo shir jaraa'id qabtay wuxuu kaga hadlay dagaaladii ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Bacaadweyne, Qaycad iyo Sabeeno Gowrac. Abuumuscab ayaa sheegtay inay jab xoog leh gaarsiiyeen ciidamadii dowladda federaalka ee weerarka ku soo qaaday, islamarkaana ay dib ula wareegeen deegaanka Bacaadweyne oo 30 kilomitir u jirta magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Afhayeenka wuxuu sidoo kale sheegay in ciidamada weerarka ku soo qaaday ay garab ka helayeen diyaarado uu sheegay inay leedahay Maraykanka, sida uu isaga hadalka u dhigay, wuxuuna tilmaamay in kooxdiisa ay awood u yeelatay inay iska difaacdo. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo senatar Cabdi Cawaale Qaybdiid ay shalay gaareen deegaanka Sabeeno Gowrac, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Galmudug. Wuxuuna sheegay wasiirka amniga Galmudug in deegaanadii lagu dagaalamay ay iminka gacanta ku hayaan ciidamada maamulka Galmudug. Taliyii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb bil ka hor. Ujeeddada uu halkaasi u tegayna waxay ahayd in uu mucaaradka u boobo doorashada xildhibaanada ee halkaasi ka dhacaysa. Villa Soomaaliya ayaa fahamsan qorshaha Saadaq John uu halkaasi u tegey, waxaana cadaadis la saarayaa iminka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Daawade, like saar muuqaalka si uu u gaaro dadka u wanaagsan sida adiga oo kale. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada Facebooka. Puntland ayaa jawaab kulul ka bixisay hadal ka soo yeeray wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeeyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Balse uu isqarinayo si uu saameyn ugu yeesho xildhibaanada federaalka ee laga soo dooranayo deegaanada Puntland. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dibraani oo ka jawaabay hadalka wasiir Jamaal wuxuuna ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo sawir qaldan oo wasiirka uu ka bixiyey maamulka gaamuray ee Puntland. 23 sano oo qaangaarnimo muuqata ah kadib, waa nasiib daro inaad isku dayayso inaad sawir xun ka bixiso Puntland iyo shacabkeeda. Taariikhda ayaa weli ah mid wax kala saarta, ayuu yidhi Jaamac Dibraani oo qoraalkan ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay tahay maamul qaangaaray oo horay u qabtay doorashooyin kala duwan oo aan xilligan la qalqalgelin karin. Wasiir Jamaal, Twitterkaaga kama duwana kuwii hore ee aad bartan ugu adeegsan jirtay inaad rabshado iyo dagaal kaga horiso Puntland. Puntland waa dowlad 23 jir ah, horeyna u qabatay doorashooyin heer gobol iyo heer federaal oo natiijada qaarkood ay noqotay in hal cod lagu kala baxo, ayuu afhayeenka Puntland qoraalkiisa ku yidhi. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu shalay soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay musharax doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, balse hadda uu isqarinayo, taasi beddelkeedna uu cagajuglayn iyo boob ku hayo doorashada kuraasta xildhibaanada federaalka ee Puntland ka imaanaya. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dib u dhigay ku dhawaaqista musharaxnimadiisa si uu saameyn ugu yeesho una fargeliyo doorashooyinka ka dhacaya Puntland. Odayaasha beelaha, wakiilada iyo musharaxiinta baarlamaanka ayaa dhammaantood muujiyey walaac weyn oo ku saabsan heerka ay gaarsiisan tahay wax isdabamarinta, cagajuglaynta iyo fargelinta uu wado Deni, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiir Jamaal. Qoraalkan uu Jamaal Maxamed Xasan soo dhigay Twitterkiisa ayaa intaasi kusii daray, maadaama uu yahay musharax madaxweyne Siciid Deni, waa inuu faraha kala baxaa dhammaan arrimaha la xidhiira doorashada oo uu si deg deg ah u joojiyaa faragelinta arrimaha guddiyada farsamada doorashada. Mar dambe aamusnaan kuma daawan karno faragelinta qaawan iyo dhaawac loo geysanayo dimuqraadiyadda iyo kalsoonidii maamulka Puntland. Hadalladan ay isweedaarsanayaan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya iyo afhayeenka Puntland ayaa kusoo aadaya xil uu socdo loolan adag oo u dhexeeya xildhibaanada taageersan madaxweyne Farmaajo ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu ku dadaalayo in xildhibaanada taageersan Farmaajo uusan ku soo laaban baarlamaanka federaalka. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Daawade, like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada si ay u daawadaan. Markana, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay sideed dhalinyaro ah oo la sheegay inay ahaayeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo dilalka madax jebinta iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kadib dhegaysiga garmaqalka dacwadda loo heysto sideedda xukumane oo ka dhacday xarunta maxkamadda ee magaalada Gaalkacyo ayuu garsoorku ku dhawaaqay in dhammaantood lagu xukumay dil toogasho ah. Garsooraha maxkamadda ayaa sheegay in dadka la xukumay ay haystaan 30 cisho oo racfaan ay ku qaadan karaan si ay u qabsadaan qareeno u dooda oo ka difaaca dembiyada ay ku mutaysteen xukunka dilka ah. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa soo bandhigtay cadeymo maqal iyo muuqaal ah oo ay eedeysanayaashu ku qiranayaan inay ka dambeeyeen dilal madax jebis ah iyo qaraxyo intooda badan ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaceeda koonfureed ee Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ay dil toogasho ah ku fulisay 21 xubnood oo lagu helay Al-Shabaabnimo, iyadoo 18 ka mid ah raggaasi lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Kooxdan Al-Shabaab oo iyadana ka jawaabaysay xukunka dilka ah ee lagu fuliyey 21-ka ayaa koonfurta Soomaaliya ku toogatay 24 qof oo dhalinyaro u badan oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeeyaan sirdoonada Maraykanka iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan xildhibaanada heer dowlad goboleed, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo siyaasiyiinta ku matala gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhammaystirka hanaanka doorasho ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Madaxda iyo siyaasiyiinta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sheegay sida ay uga go'an tahay inay kaalin mug leh ka qaataan dib u heshiisiinta gobolka.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, wasiirada iyo xildhibaanada uu la kulmay talooyinka wax ku oolka ah ee ay la wadaageen, isagoo tilmaamay in ay muhiim tahay sii ambaqaadidda qorshayaasha lagu adkeynayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu kulamo wadatashiyo ah oo ku saabsan doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta dalka la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Wararka laga helayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad ayaa sheegaya in booliska gobolka Banaadir ay xalay toogasho ku dileen nin hubaysan oo fulin rabay weerar argagixisanimo ah. Falkan ayaa ka dhacay waddada Ex Control Balcad, kadib markii ninkan oo ku hubaysnaa qori AK-47 uu isku dayay inuu weeraro shaqaalaha dhisaya waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad. Ciidamada ammaanka ee ilaalada ka haya shaqaalaha dhismaha ka wada waddadaasi ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen inta uusan bilaabin weerarka, isagoo isla goobta ku geeriyooday. Ninkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu watay boorso la tuhunsan yahay inay ku jireen waxyaabaha qarxa, taasoo la baarayo hadda, sida laamaha ammaanku sheegeen. Inta badan shaqaalaha iyo injineerada dhisa waddooyinka ayaa la kulma weeraro kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab, kuwaasi oo bartilmaameedsada injineerada dhisaya waddooyinka Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan wararkeenna. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey. Markana wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Xulka England ayaa iska xaadiriyey finalka tartanka qaaradda Yurub 2020 kadib guul dirqi ah oo ay ka gaareen dhigooda Denmark. Xulka qaranka England ayaa iska xaadiriyey finalka tartanka qaaradda Yurub 2020 kadib markii ay garaaceen xulka Denmark kulan xiise lahaa oo ka dhacay garoonka Wembley. Kulanka ayaa ahaa mid adag oo ay labada xul soo bandhigeen qaab ciyaareed cajiib ah, mid walbana raadinayay sidii uu goolal u dhalin lahaa. Xulka England ayaa si dardar leh ku bilowday ciyaarta, xilli uu xulka Denmark difaac ku bilowday ciyaarta, iskana ilaalinayeen in goolal waqti hore ah laga dhaliyo. Daqiiqadii 30aad ayuu xulka Denmark si lama filaan ah hogaanka ugu qabtay ciyaarta, iyaga oo uu gool laad xor ah oo qurux badan u dhaliyey xidiga Michael Damsgaard, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Xulka England ayaa hurdada ka kacay, iyaga oo goobo geliyey xulka Denmark si ay u dhaliyaan goolka barbaraha uguna soo laabtaan ciyaarta. Dhanka kale, xulka Denmark ayaa ciyaarayay kubad rogaal celis ah, iyaga oo helay fursado cajiib ah laakiin aan ka faa'iidaysan. Daqiiqadii 39aad ayuu xulka England helay goolka barbaraha, waxaana goolkiisa si qaldan uga dhaliyey daafaca Simon Kjaer, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-1 oo xulka England kusoo laabtay ciyaarta. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ee ciyaarta oo ay labada xul ku kala baxeen barbaro 1-1 ah. Daqiiqadii 104aad ayuu xulka England helay rigoore, waxaana laaday xidiga Harry Kane, kaasi oo markii hore laga qabtay kubadda laakiin uu ku celiyey markii ay ka soo booday goolhayaha. Waxaa sidaasi ku dhammaatay ciyaarta oo uu xulka England iska xaadiriyey finalka tartanka Euro 2020, weliba ballansaday xulka wacdaraha dhigaya ee Itaaliya. Qarax xoogan ayaa xalay ka dhacay dekedda magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Markab ku xirnaa dekedda magaalada Dubay oo ka mid ah dekedaha ugu weyn caalamka ayaa waxaa xalay ka dhacay qarax xoogan oo sababay dib qabsaday qaybo ka mid ah dekedda. Qaraxa ayaa sababay holac xoogan oo la arkayay hawada sare ee qaybo ka mid ah magaalada. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta ayaa hadda sheegaya inay xaaladda gacanta ku hayaan oo ay xakameeyeen. Deb ka dhashay qarax ka dhacay mid ka mid ah konteenarada saarnaa markab ku xirnaa dekedda Jebel Ali ayaa la xakameeyey. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay, waxaa sidaasi barta Twitter-ka soo dhigay xafiiska warbaahinta Dubay. Qaraxa ayaa ruxay dhismooyin badan oo magaalada ka mid ah, waxaana soo daatay daaqadaha guryaha qaarkood, ayada oo saameynta ay gaartay ilaa 25 kilomitir meelo ka baxsan dekedda. Ganacsi ahaan ka sokow, dekeddan ayaa sidoo kale waxaa inta badan ku soo xirta maraakiibta dagaalka Maraykanka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmayna daawade warceenkan oo kale ah, nabadgelyo.